Anugu inaa mahmaha gaartay uma malaynayn, laakiin maasha Allah, in badan baad qodan tahay. Waxaa la yidhi akhyaari waddo waa ku kala habowdaa, laakiin ballan
Ma ku kala tagto.
Meesha.
Amiiro, saan arkay maa kaa baytil caqiba oo kaa sal iyo baar ah. Maxaa digsiga, baaquliga, timirtii wax la kala ordaysa?
Timirtu ma cunto maaha?
Oo yaa kuu dirsada timir?
Kor haddii doonto ma soo afurin. Waa xilliga afurka iyada, maxay soo doontay haddii la afur u baahnayn?
Okay, digsiyaasha iyo argalaanka iyo shahan ku cabay iyo baaquliga farxalkan maxay ahayd?
Digsiga de bili aadana maskaxdeeda maqnaan karta, bakeeriyaa u malaynaya anigu. Midda labaad, galaankana adiga kii shaah lagugu shubi jiray weeye. Maxaa qaldan? Waxaa ma jiraan hooyo. Caadi
Amiiro, caadi ma tihi, ma caadi ula hadashay?
Caadi waa ula hadlay. Naagtu maxay doonaysa?
Naagtu waxay doonaysaa dee nin baa keensadoo watay.
Yaa?
Dee wiil Asmar baa watay. Maxaa miyaa, maxay tahay?
Aniga markaa guriga maxaan ka ahaa?
Maxaa kaa maxaa lahaa?
Ani ku daafad ma ahay fay.
Amiira, ani barbare ma raba. Haddaa gabar iga maqan tahay oo magafa iga haystaa oo idaacaddu gees iga saaran tahay oona fadhin oo taagnayn. Amiira, barbaleemkan allaha alle hadduu yahay ee damcan haygelin.
Hadaa problem doonayn, naagta guriga markay soo gashay noqo maxaa u dhihi weyday?
Maanaa dhalay misanaa maasanaa keensaday? Nin baa watay oo keensaday. Amiira, ani madax xanuun ma rabo, maandhay gacan.
Bes war waa runtaa.
Stressna ma rabo. Stress odagaas soo lara iyo naagta xuntaa u wato iyo midii tahriibtay ba stress ugu filan.
Aa, kugu filan. Hooyo, waxaan kuu sheegayaa, naagta yartaa u wata ninku hooysay dubka iskaga dhigtay, maarata kiimika isku gogoyso, muxuu ku falaa?
Dembigeeda hana gelin, nagada nagada.
Midda kale waxaa la yidhi waxaa taqaanid guursaal, waxaa taqaanid hadda.
Waa runtaa.
Xitaa ma taqaana hadda.
Ma aqaan, ma aqaan.
Naag is caddaysa suuqa ku jirta, maxaa ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa?
Ani maanaa rabaa dee damcana saa wata maanaa rabo.
Aniga way garanayaa, anaa inaabtidiisa, anaa dhiiggiisa, anaa u naxaya, anaa beri ka maalin xitaa hadduu icdhuufaya waxba oranaynin. Waa ogtahay Asmarna inuu fudud yahay. Anigu darso.
Wallah waa runta, caqli weeye dimcaan.
Caqli weeye. Adiga maalin kasta caqligaa kuu sheegay, caqli weeye iska haddana caqligayga ma raacdin.
Horta waxaa la yidhi Maya, horta cunug yaroo fariid wata aqligan kugu jeclaa kow dhe, walaalkay baa kugu dhalay. Maxaa tiri hadda? Naagta bas cadaysaa waan tiri.
Halkay halkaas.
Soo cadaanteeda maaha.
Qof ma carab baan nahay? Soomaali baan nahay, Soomaalida waa madow nahay, Afrikaan baan nahay.
War laga yaaba hooyada inay carabi iska dhaleen Soomaali.
Ah, carab ma eka tan iyo sankeeda arkaysa intuu la ekaaye. Timaha jareer, timaha xitaa waa fahmayay jareer inay leeyihiin.
Fiir, odaga intuu tagta, odaga Axmeda saas ku dheh, adeer, aniga saas usoo baxayna ku dheh.
Haa, aniga isaga u sheegay.
Tartiib adeerka.
Oday Raxmaan.
Haye Amiiro.
Waraa ku haya caawa.
Khayr sheeg.
Anigu guriga maxaa u joogaa?
Taas waa isla ogna.
Wiilka Asmar ahaa wuxuu keensaday naag ciyaal suuqad ah, naag iscadaysa, naag jirkeeda ka ganacsata. Ma dhihi karo, laakiin haa.
Iscaddaysa ah. Caddaan waa midab. Maxaa annaga iscaddayn naga galay? Afrikaan baana.
Afrikaan baana.
Madowgaaba ku faana. Asal madow Africa way ka simantao, waa astaan gaar ahaaneed ifka lagu yaqaano. Awood laguma helo, iibna lagu waabaan dhahnaa, waaba proud baan ku dhahaa midabkan.
Naag jirkeedii bedeshay midabkeedii maxay faa'iida hadda inoo soo kordhinaysaa? Waxba soo maa. Odayla dhegeyso, waxa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid waa dhalaysaa.
Waa dhab.
Anaa intaa guriga jooga, anaa maalin kasta naag markuu keensado u dulqaadanayay, anaa waxaan ku uri wax kasta ugu soo samray, anigii baa gayaan ah. Sabab buu igu diidan yahay aniga.
Intaad garanaysid hadduu dad wada garanayo, Soomaali waxba kama xumaadeen.
Haye.
Waxaad garanaysid guurso, waxaad garanaysid baad dhalaysaa.
Sax.
Markaas qaar waxay ku leeyihiin xaaskaaga yaa Faransiis wey, xaaskaa ninka ku qabi waayo waa Nigerian, waa British. Waxaan ku iri waxbaan kuu sheegay.
Waxaas Sinjiyad baa ku guurta xitaa.
Dhegeyso. Reerkan anaa ka odaya.
Haye.
Wiil yar iyo bibidiis iyo waxaasi iga daa.
Haye.
Xasilooni muuji.
Okay.
Ma garata?
Odaynimadaan kaa dareemay.
Saanaabad reerkan uga tirsan tahayba, soo ma garanaysid? Waxaas anaa dhamaysanaya. Cunugan yarkaahoo biibiilaha ah ya orgi waale, orgi waalaya ma arki jirto oo riyuhu aysan, haddii Alla idmaayo, aysan ka harsan oo ka hoyan, ridana ma gaaraya. Moogta meeshaasuu marayaa. Waxaa la yidhi digna ka tag, doohna ma gaarin. Mise maxay ahayd? Hagna ka tag, hugna ma gaarin. Waxa weye wiil yar weeye. Adigu gabar kale maxaad kala hadlaysaa? Asagoo hadday iscadaysay maxaa isu caddaysay iyo inay qurxoon tahay iyo waxaas ayadii u taalla.
Asaga xitaa waa u naxayaa.
Kalsoonidaada fuul, anna waa kula jiraa reerkan yaa qofka ugu mudan.
Midda kale.
Asmar qof aan aniga ahayn ma fahmi karo, qof aan aniga ahayn dabeecadiisa ma qaban karo. Asaga xitaa si marka la eego waa u naxayaa.
Inaa lilaahi tacaala. Waxaan ku iri, ma maqli jirta cirkaa sare shimbiru lalay, cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagahaawo ma huraayo ciide? Ma maqli jirta?
Masha Allah.
Ha boodboodo halka, ha aado midu, ha kaxaysato Xaliimo kale, ha la tagto mid kale, ha la boodo.
Anaa ku dambayn doono. Haye adeer, mahadsanid.
Si fiican ii dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku waxbuu isku og. Anugu inaa mahmaah gaartay uma malaynayn, laakiin maasha Allah in badan baad qodan tahay. Waxaa la yidhi akhyaari waddo waa ku kala habowdaa, laakiin ballan
Ma ku kala tagto.
Meeshaan wax walba qofkay ku dambaynayaan.
Waa aniga.
Midda kale, dumarkan haddii 80 la keeno, 90 laga daba keeno, 170 ka daba timaado, mid walba horta markay ku aragto sida Ilaahay kuu sameeyey ayadaaba iska quusanaysa. Warkuma ku dhaca?
Ah.
Iga tiiri bahasha, saasaan isku ogna. Hay, sug, fariiso, waxbaan kaa iloobay. Anigu adeerkaabaan hadda gabarna wiiloo kale maaha. National iyo shopping iyo wixii kaa waxaysma iyo afaarahaas maaragtay, don't hesitate.
Abaaye.
Ah, fiican.
Inaan kula hadla rabaa gabadhaan diraab.
Gabadha daristeeda maxaa kaa gala inaan kula hadlaa?
Inaan gaar kula hadlaa.
Soo anigu ma soo kici karo.
Maya, bartaada rabaa inaan kula hadlo.
Wiilyow aad moodo warafka lasoo tuuray, maxaa kaa qaldan? Waaba i amraysaa, waa i tilmaamaysaa, maandhow ma xishood.
Abba, fiiri.
Wax markay
Meesha laga sardhigay imaan maayo, aabe.
Ruucda kaa imaanaya dhiglaan aan la socon, wax noo sheeg. Waa xanaaqsanaha ka wadaa soo soco.
Aabba, Ilaahay intii ugu dhacdaa waa kuri meesha laga sardhigay imaan maayo, ma garat?
Kow.
Gabadhaan maaragt?
Tee.
Gabadha bartaan ka kacday.
Magaceeda maa sheegtay?
Ma naqaan magaceeda, gabadha meeshaan ka kacday, ma garanaysaa?
Amiira.
Aad oo weyn meeshaan ka kacday, aabbo, khaati bilaa baa ka taagana gabadhaan maaragtay. Saas iyo rabtaa anna inaan xaafadii iyo reerkii inaan dib ugu soo.
Saasay hee. War wax noo sheeg, maxaa tiri? Gabadhu maxay kaa samaysay?
Waxay iga samaysaa kuu sheegayaa. Gabadhaan horta maamada hooyada ay rabta inay igu dadho.
Kow.
Anna ma rabo, ma soo jeedana xaafadii iyo reerkii inaan dib ugu soo noqdo, guursado ma rabo.
Kow.
Aabo, marka waxaan rabaa inaasi gabadhaasi aniga wax lakala dhoo nakala leexiyo, aabo.
Oo sidee laydin kala leeyahay?
Ayada meelahaas wax ka raadsato, anna bannaankaygaas wax ka raadsada, aabo.
Dhegeysa ab, hadalka anugu haddaan kugu qaqataarayo waa qeyb tarbiyada ka mid ah. Waxa weeye, ilmaha la dhalay waalidka markuu u yimaado, si kastuu u xanaaqsan yahay, hadal dabacsan oo naxariis leh baa laga rabaa. Sa ilaa iyo intuu intaa la ekaa ilaa haddeer naxariisoo dhan baa loogu hagar baxay. Ma markuu kilkiliis usoo shiiraan buu bilaabi karaa bahalka? Caasinimay noqonaysaa. Waalidka hadalka laguma adkeeyo, xataa meel ka koraysa lama fariisto, lagama hor fariisto, lama hor socdo, hadalka laguma adkeeyo, indhihiisa indhaha lagama horgeeyo. Ma fahamte? Taas cashar ba iska hay. Waxaa kuu soo haray gabadhan. Nin yahow, nin caqli lahaataa, laakiin waa aragnima kaa maqan. Hooyadaa waa ku jeceshahay, aniguna waa ku jeclahay. Soo ma garanaysid? Boodaya cirka tagtayaa iyo ka timaadayaaba, Amiire gabar ka fiican geyiga ka keeni maysid. Wari maqal, waryaa.
Innaa lilaahi wa inna, aabe, afkaas adu.
War aniga, waryaa, hoy, aniga dalqa iga goyn maysid, waryaa. Qowlalada ha iga soo gelin markaan hadlo. Haddaada hadalkayga ku anficiya, haddii kaleba hore sabcan wadaan waxaan anu kaama sugay.
Aabe, horta dhegeyso.
Waxaa I dhegeyso. Waxaa leeyahay qof yar geed intuu ka boodo tale ka booda. Gabadhan iyo hooyadaa ma waxaan wanaag ahaan bay kula daba socdaan?
Aabe, aniga Wanaag ilama daba socoto, say ii dabargoyn lahayd bay la daba socotaa, faylaha ii jarayso.
Oo maxaa lagaa dabargoynaya? Oo maxaa faylaha lagaa goynaya?
Aaba, gabadha ifka ugu jeclaaba hadda guriga soo geliyey. Markaas waxay ku bilowday gabadha guriga keena xalay mise tii xagee gabadha guriga ka keena anu? Bal munaafiqnimadeeda bal ka war, aabo, shaydaannimada ka war. Haddana gabadhi martida ahayd bay nagu ceebaysay. Digsi maray u keenay, bal digsi baa shax lagu cabaaba mise xeera falax halkaa biyo lagu shax lagu cabaa? Galaankii kaaga daranta, galaanka hooyo Faadumo gaabo bay soo qaaday ee tir gabadha shaqada ka gelaysa, ka war.
Waa abaalkaaga.
Abaal waxaas abaal.
Abaalkaaga wey, sababtoo ah adba Amiira waxay kaa mudan tahaad garan weyday.
Adiga martidaada waxa ay aad ka mudan tihiin inay iska dabaalayso meesha soo gelaysaa.
Aabe, aabe. Aabbe, dhegeyso, hadal badan haan ma buuxsho aabbe. Ani gabadhaas ma rabo, habeen baan rabin, maalin baan rabin, inaan banaanka la marnaa rabnaa aabbe.
Meel ay u socoto male gabadha.
Ya.
Kaambiyeeday suge. Midda kale, adu masaabuun maris baat.
Aabbe, aniga saabuun ay gabadhaas saabuun maris u ahay.
Haddaad kuwa kale helaysana ma guursatid, kana guursatid.
Aabe, gabadhaas saabuun maris u ahay, waa ka dhammaanay naag ayada in nolosha mar mana rabo aabe, amiin ani.
Yaa jikadayga hal mar.